Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu colaadda naga saar, Ilaahu nabadgelyo waasac baanu kaa barin, Ilaahu nabadgelyo waasac baanu kaa barin, Ilaahu caqli taama baanu kaa barin, Ilaahu ceeb mastuur aanu kaa barin, Ilaahu cibaado geeri gaadhi aanu kaa barin, Ilaahu raxmad khayr oo waasac baanu kaa barin, Ilaahu mid reeskeedu oo rabaaskeedu baxa baanu kaa barin, Ilaahu nafaaqo bixi, Ilaahu nafaaqo bixi, Ilaahu raxmad khayr oo waasac.
Waxa uu ahaa kulan duco iyo allabari ah oo markaasi ka dhacay deegaanka Dhaadhaar ee degmada Qandala ee gobolka Bari, kuwaas oo markaasi dadka deegaanka Dhaadhaar ay isugu soo baxeen, iyagoo markaasi kulan la qaadanayay ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku jira howlgalka Calmiskaad, baacsanayana firxadka argixisada Daacish. Halkaasi waxaa looga wada hadlay, saaxiibayaal, laguna duceystay in markaasi sharta argixisada Daacish uu alle gees dad ka mariyo deegaankan barwaaqada ee dadka shacabka ay degan yihiinna, dadka xoolodhaqatada ah, dadka reer guuraaga ah, sharta kooxda argixisada Daacish uu markaasi dadka shacabka uu ka wareejiyo. Si lamid a waxaa loogu baaqay waalidiinta dhalay haddii ay jiraan caruur jirta oo argixisada Daacish ku jirta, haddii ay jiraan, in waalidiintaasi ay soo report gareeyaan. Haddaba kulankaasi halkaa ka dhacay oo runtii waxyaalo fara badan lagu falanqeeyey aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waa deegaanka Dhaadhaar ee degmada Qandala ee gobolka Bari ayuuna kulankan uu ka dhacay. Dadkii shacabka ahaa ee deegaanka Dhaadhaar weliba ciidamadii howlgalka ku jiray ayaa kulmay. Kulan duco iyo weliba allabari ah ayaana halkaasi lagu qabsaday. Dadka deegaanka ayaa lala hadlay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay si toosa ay markaasi ula hadleen dadka degan Dhaadhaar, iyagoo markaasi kula teliyey in si wadajira loola dagaalamo argixisada Daacish. Alibarigii weliba waxyaalihii ciidamadii ama hogaankii ciidankii halkaasi booqday ee la kulmay dadkaasi shacabka aynu barnaamijkeena ku eegi doona. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqana, fadlan noo soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsantahay. Kulan ballaarnaa oo duco iyo allabari ka koobnaa ayaa ka dhacay Dhaadhaar. Ciidamada halkaa waxay ka jeediyeen, waalidiintana ay u jeediyeen in haddii ay jiraan caruur ku jirta argixisada Daacish lasoo report gareeyo, oo waalidiintu ay si toosa u dhahaan cunug aan aniga dhalay ayaa ka mid ah argixisada Daacish, ceebna ma aha. Bal ila arka, saaxiibayaal, hadaladii weliba kulamadii halkaa ka dhacay aynu isla daawana, ka gadalna isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose ee faaladaha ay nagula wadaagi kartaa, saaxiibayaal. Maxay idila tahay?
Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu colaadda naga saar, Ilaahu nabadgelyo waasac baanu kaa barin, Ilaahu nabadgelyo waasac baanu kaa barin, Ilaahu caqli taama baanu kaa barin, Ilaahu ceeb mastuur aanu kaa barin, Ilaahu cibaado geeri gaadhi aanu kaa barin, Ilaahu raxmad khayr oo waasac baanu kaa barin, Ilaahu mid reeskeedu oo rabaaskeedu baxa baanu kaa barin, Ilaahu nafaaqo bixi, Ilaahu nafaaqo bixi, Ilaahu raxmad khayr oo waasaca. Ilaahu addoomma adamu dhaarno, Ilaahu dacaf baanu nahay, Ilaahu wax ma awoodno, Ilaahu wax walba adaa noo awooda. Ilaahu risiq caamaanu kaa barin, Ilaahu nabadgelyo caamaanu kaa barin, Ilaahu raxmad caama baanu kaa barin, Ilaahu caafimaad caama baanu kaa barin, Ilaahu nabadgelyo caamaanu kaa barin. Ilaahu dad iyo dunyada na barakay. Ilaahu nin walbi meeshu ka ileeya ka iltir, Ilaahu nin walbi meeshu ka ileeya ka iltir, Ilaahu nin walbi wuxuu ku hamiyaayo oo khayra sii, Ilaahu nin walbi wuxuu ku hamiyaayo oo shara ka qabo, Ilaahu nin walbi wuxuu ku hamiyaayo oo shara ka qabo. Ilaahu nabadgelyaanu kaa barin, Ilaahu nabadgelyaanu kaa barin. Cadowgayaga cagta hoosteeda, Ilaahay idankiis, bad iyo berri meelay joogaanba, kuwa soo daldalaya, kuwa keenaya, kuwa wareegaya, Ilaahu intaba waa kaa magangal, Ilaahu intaba waa kaa magangal, Ilaahu intaba waa kaa magangal. Ilaahu Rabbi ow nabadgelyo waasacaanu kaa barin. Ilaahu dad iyo dunyaba noo barakay, Ilaahu naf iyo maal noo barakay, Ilaahu rag iyo reer noo barakay, Ilaahu dad iyo dunya noo barwaaqay. Waalidiinta iyo waalidkii, waalidkiis, waalidiintiis, intii dhimatay naxariistii janna Ilaahu ku bushaarayso. Wixii kufri ku jira Ilaahu ka saar, wixii kulaas ku jira Ilaahu siyaadi xawla intii jannada Ilaahu la kordhi, xariiqii naarta Ilaahu ka dheeray. Maantaana masaalkoodana masaal janna Ilaahu noogu kul. Ilaahu ana noo duco waayin, Ilaahu naanu deeq waayin, Ilaahu bacdigooda hana fidmayn, Ilaahu bacdigooda hana fidmayn. Ilaahu nin walba qabri 3 mitira baa ka dambeeya. Ilaahu waxaanu kaa barin naxariis aakhiro, Ilaahu naxariis aakhiro aanu kaa barin, Ilaahu naxariis aakhiro aanu kaa barin. Ilaahu caqdi baanu kaa magan galnay, Ilaahu waxaanu kaa magan galnay kufri baanu kaa magan galnay, Ilaahu nifaaq baanu kaa magan galnay. Ilaahu waxaanu kaa barin nabadgelyo waasaca oo caama. Ilaahu dadka noo wanaaji, Ilaahu dalka noo wanaaji, Ilaahu mas-uuliyiinta noo wanaaji, Ilaahu madaxda noo wanaaji, Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu dad iyo dunyaba na barakay. Ilaahu meeshaanu joogno nabadgeli. Allaahuma inni asaluka iimaanan daa'ima, وأسألك قلبا خاشعا، وأسألك علما نافعا، وأسألك يقينا صادقا، وأسألك دينا قيما، وأسألك العافية من كل بلية، وأسألك تمام العافية، وأسألك دوام العافية، وأسألك شكرا على العافية، وأسألك غنى عن الناس. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allahuma salli calaa Maxamed wala ali faatixa.
Dheeray inta khayr inta khayrka le doonayno, diintu madaxu tahay, jannooyinku madaxu, ilaahuna waafaj saalta ijaabada khaatimada Ilaahu kaa isugu toos iimaan adigaa le, ilaahuna liibaan cafiya caafimaad baan Ilaahu kaa barin, ceeb mastuuraan Ilaahu kaa barin, belajidi belajidi doonta basharkeeda Ilaahu naga hay, tuusiya samaa jira basharkiisa Ilaahu naga hay. Intaanu jecel lahay diintu madaxu tahay, jannooyinku madaxu, ilaahuna waafaj. Intan iyo intii dhashay, waalidkii, waalidiintii, xasabadii, xiriirka Ilaahu horay, naaraa Ilaahu ka dheeray, xariiqii jannada Ilaahu ka waraab, xarafareef Ilaahay u deeqsi, qabriga Ilaahu ugu nuur, qiyaamaha Ilaahu ugu shafeec. Ilaahu waxaanu kaa bari intii siyaara ka sugaysay siyaara gaadhay Allah uga dhigo, intii asxeer qabuur qabuurta Allah ugu nuur, xay iyo meyd ba Allah inoo naxariisto, naaraha Allah ina ka dheeray. Muraadada aynu leenahay muraad gaf Ilaahu ka dhow, muraadada aynu leenahay muraad gaf Ilaahu ka dhow. Ilaahu muraadka muraad nin walba muraad jamac khaas iyo jamac muraadka Ilaahu noo fududay, khaas iyo jamac Ilaahu noo fududay. Nin walba muraadku leeyahay Ilaahay idankii waxaanu Ilaah ka barinay muraadkiisa muraad gaf Allah ka dhow, naaraha Allah ina ka dheeray, xariiqii jannada Allah inaga waraab. Saaqadaha aan doonayno waa baddaas. Ilaahu albaabadooda noo fur, Ilaahu albaabadooda noo fur, Ilaahu albaabadooda noo fur. Ilaahu waxaanu kaa rawdha oo waxaa dayax baa barcadiyo badiyo beri barmeesla ducaan ku waanu kaa bari. Ilaahu sidii badeed noo, Ilaahu sidii bare, Ilaahu sidii badeed noogu heedaan, Ilaahu sidii buureed noogu heedaan, Ilaahu sidii barayar noogu soo deji. Ilaahu mid bad iyo berri maro meel walba caamiye ku amaan Ilaahu kaa bari. Ilaahu waa kaa barinay baryadaada waxa weeye bini'aadam dhifyaana ma awoodnay, adaa hiile noo hiil, dembi dhaaf adigaa le noo dembi dhaaf, deeq adigaa le noo deeq. Cadaawadaha sharkooda Ilaahu naga hay, cadaawadaha sharkooda Ilaahu naga hay, cadaawadaha sharkooda Ilaahu naga hay. Ilaahu waa kaa barin. Ilaahu baryadaada waaxide, baryadaada wax Ilaah waa ku bari, Ilaahu waa ku bari, Ilaahu waa ku bari. Ilaahu khayr noo warasa, Ilaahu khayr noo warasa. Ilaahu waxaan meel walba oo islaamka ku caam yahay barabaan Ilaahu kaa bari. Nin walba meel ka digo farigiisa ka digo darkiisa ka digo Ilaahu kaa bari. Waa adiga noo qooye, ceelka noo qooye, rays saroore ramaa soo baxay baa Ilaahu kaa bari. Ilaahu waa kaa barinay, Ilaahu saasaanu kaa barinay. Ilaahu si noo roon adiga noo roonow, Ilaahu adiga liibaaneena liibaan. Ilaahu waa kaa barinay. Cadaawadda jidha sharkeeda Ilaahu naga hay, cadaawadda jidha sharkeeda Ilaahu naga hay. Ilaahu waa kaa barinay. Ilaahu waxa weeye waa tirtiran tahay, Ilaahu soo tir, waa tirtiran tahay, Ilaahu soo tir. Ilaahu wax yaroo geeda daaqaya hareeya tirtirmaysa, Ilaahu soo tir. Ilaahu waa kaa barinay. Ilaahu waa dabeerana cunaya, waxaa cunaya, Ilaahu soo tirtir. Waa ku raad joognaa maanta, nabad baan ku joognaa, barwaaqan ku Ilaahu waa Ilaahu saasaanu kaa barinay. Si noo roon baadigaa noo roonow, si noo roon baadigaa noo roonow. Liibaan adigaa le, Ilaahuna liibaan, cafi iyo caafimaad baan Ilaahu kaa barinay, ceeb mastuuraan Ilaahu kaa barinay, ceebahayaga Ilaahu astur. Ilaahu waa kaa barinay. Ninkaa ceebihiisa 70 ceebood baa ceebaa asturay, ninkaa ceebihiisa asturdaa, Ilaahu ceebaa noo astur. Ilaahu waa kaa barinay. Hiil adigaa le, Ilaahu noo hiil. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barinay, Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barinay. Reerka qur-aanka laga soo qalay, qur-aan horaad Ilaahu bari, qur-aan dhexaad Ilaahu bari, qur-aan dameed Ilaahu bari. Ilaah idankiisa maqbuulah bahal hoose, bahal saysuus iyo samaa jira sharkiisa Ilaahu naga. Ilaahu waa kaa barinay. Annagana cuudayada guul Ilaah idankiisa, annagana cuudayada guul Ilaah idankiisa. Guul waa qabnaa, guusha Ilaahu noo siiyay. Ilaahu waa kaa barinay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
Weli ma dhicin ciidanka Puntland talis ay leeyihiin oo la qabsaday oo la burburiyey. Ilahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan leenahay Ilahay ha sii guulayo. War reer Puntlando, naagtii uu nin kaga jiro ama habartii uu wiil kaga jiro ama odaygii wiil kaga jiro, weli maanta fursad baa haysataa. Laamaha ammaanka, taliska qaybta gobolka hala geeyo, hala yaalo maradaas ka soo hadlaa. Wiilkayguna waa argixis, ceeb maaha. Meel looga harayaa ma jirto. Ciidamada Puntland waa aragteen, hawr bay dalcadaha kala baxayaan, gawaaridii bay wataan, cagaftii baa soconaysa, meel loo noqonayaa ma jirto. Ilahay baa mahad iskale halkan keen suu keenay. Wasiirka amniga joogo, saraakiishii BMBF, saraakiishii daraawiishta, dhammaan waxaan leenahay mataqaanaa colaad baa ina raagsatay muddadii 15kii sano u dambeysay. Dhulkan waa lagu dirirayey, waxaa maray ku dirayaan Shabaab, maray ku dirayaan Daacish. Ilahay baa mahadda iskale maanta intaasoo dowladdii ah ay halkaan maanta ku kulansannahay geedkan hoostiisa. Muddo 15 sano qof dowladu shaqeeyay ama xil ka soo qabtay ma imaan. Ilahay baa mahadda iskale. Waynu xoojinaynaa ciidanka Puntland. Ilaahay ha guulayo ciidanka Puntland, Ilaahay ha guulayo, cadowga Ilaahay ha jabiyo. Weli ma dhicin ciidanka Puntland talis ay leeyihiin oo la qabsaday oo la burburiyey. Ilahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan leenahay Ilaahay ha sii guulayo. Meeshii u dambeysay marsa maantay firxadka argixisada waxay ku jiraan in xoogaa baalada jooga. Intaana waxaan rajaynaa Ilaahay naga soo qabto. Dumarkii iyo carruurteen rabnaa inaynu badbaadino argixisada. Iyagu dembi ma leh, dad baa soo kaxeeyey oo keenay oo ku abuuray. Waa naxdin cunug yar oo 10 sano ka yar oo xabadaha dhacaya ku dhex jira oo ay keeneen cadow keeneen. Waxa weeye damiirkeenu inama siina inaan leyno, waa badbaadinayna. Waxaan kula dardaarmayaa dadka reer Puntland oo ku jira, waa lays yaqaan, ama nin naagtiisa ku jiro ama oday wiilkiisa ku jiro, war waa dardaaran. Qof bini aadana maanta geeridiisu qiimo ma leh. Qofku miyuu geeri waxtar ku leeyahay? Maanta qofku hadduu nool yahay Dabka hadduu inoo shido, shaa inoo kariyo, waxtar buu leeyahay, soo ma? Qofna ma rabno geeriis. War reer Puntlandow, naagtii uu nin kaga jiro ama habartii wiil kaga jiro ama odaygii wiil kaga jiro, weli maanta fursad baa haysataa. Laamaha ammaanka, taliska qaybta gobolka, hala geeyo, hala yaalo maradaas ka soo hadlaa. Wiilkayguna waa argagixiso, ceeb maaha, waa la soo badbaadinaya. Ha laga faa'iidaysto fursadaha meesha u dambaysa maraysa. Qofna dilkiisa ma rabno. Waxa weeye dalkan amni buu isu beddelay, horumar baa u socda, waddooyinkii baa hadda Boosaaso u dhow, ceelashii baa socda. Dhulkan waxaan rabnaa inay waxbarashadii iyo ay ku soo laabtaan. Qofkii hami uu kaga jiro in maanta argagixiso dib ugu soo laabanayso, war waxaas barnaamijkaasi waa beenoobay. Haddii aad arki jirteen wax yar inta la tuurtuuro, maanta meesha laga soo bilaabay, caqabadaha la soo maray, intaba warkeeda waa haysaan. Meesha u dambaysay bay maraysaa. Qof kastii qofku ka naxaayo ama daris ahaayeen ama uu dhalay ama uu garanayo ha badbaadiyo. Laamaha ammaankana ha u geeyo, telefoonada laga helo, waa lala hadlaya, waa la badbaadinaya. Qofku noloshuu qiimo ku leeyahay. Intaas waa dardaaran. Haddii ay qaadan waayeen dardaarankaas, meel looga harayaa ma jirto. Ciidamada Puntland waa aragteen, awr bay dalcadaha kala baxayaan, gawaaridii bay wataan, cagaftii baa soconaysa, meel loo noqonayaa ma jirto. Boosaaso maanta 30 kilomitir bay waddadu u jirta, halkaasaa laga imanayaa, isu socodkuna waa soconaya. Ciidankuna moral bay hayaan, meesha u dambaysana waa gaaraya insha Allah hadafkeena. Markaasaynu waxaan rabnaa inta kale oo dalka Soomaaliya oo dhibaatada ka jirto, awalba innagaa badbaadinayna. Warsoo diyaar loo maaha?
Diyaar.
Hore baynu u soconaynaa, waa guulaysanaynaa. Maanta meelaynu ka noqonnaa ma jirto. Qofkii dib u noqdaa waxa weeye waa qofkii intuu waxa weeye haruurkii halka haruur ka tegey wey. Maanta iyadoo baalade afartan dhinac laga taagan yahay oo la go'doomiyey oo ay saa u belas belas leeyihiin, ninkii maanta ka taga waxa weeye waa nin hal haruura ka tegey wey. Waxaanu kaloo rabnaa inaan u baaqno qofkii hamigiisa ku jiro inuu wax u geeyo. Hal xaboo taraqa ninkii maanta u geeya, waxa ka yar iska daaya, waxa weeye sharcigaa la horgeynayaa, waana dembiile. Wixii horey raashin u geeyey, wixii dadka waa la haystay, dhulkan magaalooyinka waa la haystay, ninkii aruu keenay, ninkii taraqu keenay, ninkii xoogaa rasaasoo keenay, waqtigeeda ah. Laakiin maanta ninkii lagu helo inuu xabad taraqa u geeyo ama kiilo sonkor u geeyo, sharcigaa la waafajinayaa, lamana daynayo. Meeshuu dambaysay maraysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay hayna guuleeyo, Ilaahay hayna guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saraakiisha, odayaasha, nabadoonnada, migarboodka, culimaaudiinka, dhalinyarada, dhammaan inta shirka ka soo qaybshay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu la bari loogu ballamay in halkaa laga qabto oo dadku ku ducaysto oo ay ku baryaan roob iyo kalena magan galaan wixii sharax dhammaantiis. Ducada waa la duceeyey, Allah inuu aqbalo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Inta kaleeto waxaan leeyahay, annagu waxaan ku sugannahay xilligaas meeshaan ku sugannahay waad aragtaan cagaarka iyo nabadda iyo quruxda meesha aanu joogno. Waxaa dhammaaday dagaalkii Daacish lagula jiray, dagaalkaasi waa dhammaaday. Waxaa ka haray keliya firxad ku dhuumanaya meela gabaad ka dhigaa meela aan cirira. Iyagana waxaan rajaynayaa inaan la soo afjaro wiiggan iyo wixii ku xigaba inaan soo afjaro. Waxaa socda horumarkii, waxaa socda waddooyinkii, waxaa socda biyihii. Waxaa lagu hawli jiraa in dadka loo sameeyo noloshii asaasiga ahayd ee dadkan anfici lahayd oo ay ku noolan lahayd. Taasna waxaa ku hawlan dowladda iyo ummadda kaleeto oo waxgarad ah in waxa laga qabto nolosha asaasiga loo socon. Waxa kale oo jira dadka annagu hadda odhan mayno mid argagixisaa god ku jira ha soo baxo, odhan mayno. Kii soo baxo sidaa hadda shalay wuxuu soo baxaya u soo baxa, haddii isagu wuxuu sharciga ka helo iyo wixii laga taliyo ay noqon doonto. Laakiin wixii kale waa lala dagaalamayaa, hawshoodana waa dhammaatay. Waxaan rajaynayna in sidii loo wada jiray loo wada shaqeeyo, dadkuna ay u ogaadaan xaalad jirta, dhulku inuu nabad yahay, in argagixisoo dhammaatay, in waxa harana lagu daba jiro wiiggan gudihiisa inay soo dhammaan doonaan. Waxaa kaloo intaa xiga waxay tahay dhammaan dadka ku nool gobolka Bari ama gobollada Puntland ama Ciddii kaleeto oo dibadaha jirta oo reer Puntland waxaan ka rajaynaynaa inay gacan ka geystaan waddada sidii wax looga qaban lahaa, waddada isku xirta Dhaadaar, Boosaaso, meesha la yidhaahdo Bacad, Murucyo Bacad, taasoo nin walba anficaysa, dalkana anficaysa, dhulkan oo mataqaanaa isumarka iyo nolosha dhulkaan lagu soo celinayo kow ka noqonaysa. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan filayaa wixii ducaana la duceeyey, wax kaloo ii harsan ma jiraan. Aad baan idiin salaamaya inteena meesha joogta iyo inta kaleeto codkayga maqlaysa. Khayr iyo nabad baan rajeeyaa.